Xoogaa waxaan rabaa inaan kala qaadqaado baahawadaag waxa la yidhaahdo reeryaan loo malayn. Waxay ka koobmaan 10 qoys oo kursigaa wadaaga, waa 10 jilib. Waxa weeye 10-kaa jilib waxay isla garteen oo isku raaceen iyagoo isku duuban, iimaankooda qaba, salaaddii casir tukaday, allahooda deecsan, inuu leeyahay kursiga nambarkiisu yahay 169 Jamaal Maxamed Xasan Muuse. Intaa waxaan ku darayaa, kursigaas ha laga leexdo. Cidday khusaysaa bixisay, ninkaa horey ugu fadhiyey baa la siiyey. Waa ceeb la'aan baa lagu siiyey, dhibaata la'aan baa lagu siiyey, ka munaaqashood badan baa lagu siiyey. Beesha oo ilaa 8 habeen iyo 8 maalmood aan u kala kicin baa u garatay. Beeshana Jamaal wuxuu ka dhashay sagaalkaa beelood, wuxuu kaloo ka dhashay beesha Dubaysweyne, wuxuu kaloo ka dhashay beesha Warsangeli, wuxuu kaloo ka dhashay beesha Harti. Soomaaliya buu fadhiyaa. Soomaali weyn ninay doonayso annagu haysan mayno. Waa jeclayn wiil kale inuu meelaha xoogaa mushaar qaato, laakiin waxaana cadaadiyey wakhtiga iyo wacyiga lagu jiro oo u baahan Jamaal. Sidaa la ajligeed waxaanu siinay Jamaal. Looguma tago. Oday Deni, waxaa tahay madaxweynahayagii. Fiiri, hadda u fiirso, kursi Cismaan Maxamuud ma rabno, oo mid Maxamuud Salebaan ma rabno, oo mid Majeerteen ma rabno. Kaannu doonaynaa waa kaayagii aanu lahayn, aabbihii Soomaaliya aanu ka dhaxlay. Soomaali dhaxalkay qaybsatay baanu ka hellay. Kaa nooma soo marin, nama geyn meesha lagu qaybsanayo. Waxaan ku leeyahay, Deniow, kursigaa iska ilaali. Wallaahi dhibaatada ka timaadda ilaa qiyaamaday soconaysa, adigna kuu qormaysaa. Waxa weeye annagu mar horena waa sheegnay, mar kale waa sheegnay, mar kale waa sheegnay, mar kale waa sheegnay. Beesha aa ka dhalatay waa og tahay. Maanta qof waliba reer buu ka dhashay oo loogu tagaa. Boqortooyada Daarood waxaan ka codsanaynaa Deni iyo annaga in wax nala kala yidhahdo. Kursigayaga annagaa leh. Haddaad u calweydaa soo daaya. Waxaana taabanayaa og tahay. Maantaanu hadalnay, galabtana waxaa la dilay cuqayshayadii. Cid sheegatay ma jirdho. Al-Shabaab baan sheegan, Daacish baan sheegan. Dee Boosaasay dhex fadhidaa cuqayshayadii wixii dilay. Insha Allah waa helaynaa. Annagu haddeer meelna farta ku fiiqi mayno. Deni, dhib dhaaxaaba waa kaa qabnaa, madaxweyne ayagii baa tahay, adoona dhibay baanu ku war. Bilaa caleeg, xisho, istixi nafsak. Haddii kale u soo diyaargarow wixii ka yimaadaa. Soomaali weynna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay beeshii kursigaa lahayd, codsiyadiinni waa eegnay, waxaanu soo celinay Jamaal Maxamed Xasan. Soomaali weyne sidaa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.